Waxaan ahaa haweeney la daalaa dhacayso murugo, walbahaar, nolol cariiri ah. Habeen walba waan ooyi jiray, qalbigaygu wuu cuslaa. Waxaan dareemi jiray noloshaydu inay xiran tahay, ducadayduna aysan cirka gaaraynin. Bismillaah, alxamdulillaah, wathanaa'u lillaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha qaaliga ah, dhammaan walaalihii hore noola socday iyo walaalaha gadaal nooga soo biiri doonaba, waxaan idin leeyahay jasaakumullahu khayran. Janalka waa janalkiinii, kusoo biira gacmo furan iyo qalbi furan, walaal idin jecel kusoo dhowaada janalkeeda. Marka horena aan isxasuusino ku sallinta nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Insha Allahu qeybta commentiga aan kusoo wada nooleyno sala Allahu calayhi wasalam, aan kusoo wada qorno oo aan nooleyno xuska nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan fiidiyoga like saar, siina share gareey, subscribe-kana ku xiro. Waa codsi, maaha amar. Soo dhowaada walaalaha qaaliga ah. Waa qisaskeenii laga arkay dikriga Ilaahay iyo Qur-aan akhriskeeda, dikriga Ilaahay iyo Qur-aan akhriskiisa. Waxaan idin leeyahay biidni Raxmaan soo dhowaada dhammaanteena. Ilaahay subxaanahu watacaala muraadkeena iyo muraadka muslimiintaba Allaha sahlo. Wax kastoon jecelnahay oo janno ugu horeysana Allahana siiyo, wax kasta oon necebnahay oo naar ugu horeysana Allaha naga badbaadiyo. Allaahumma aamiin. Qisadeena ugu horeysa maanta waxaa ka sheekeynaysa haweeneydan. Waxa ay leedahay: waxaan ahaa qof la daalaa dhacayo murugo, walbahaar, nolol cariiri ah. Habeen walba oohin ayay iigu dhammaan jirtay, qalbigayguna waxa uu dareemayay culays aad u tiro badan. Waxaan dareemayay in noloshaydu xirxirbatay, ducadeyduna ay tahay mid aanan gaaraynin cirka oo aan la aqbalaynin. Maalin ka mida maalmaha ayaan maqlay sheekh ka hadlayo faa'iidooyinka ay leedahay Suuratul Baqara. Gaar ahaan waxa uu ka sheekeynayay xadiiska nebiga ee oranayo: ka dhigina guryihiina qubuur shayaadiintu degan tahay. Guriga Suuratul Baqara lagu akhriyo way ka cararaan shayaadiinta. Intaas markii aan maqlay ayaa waxaan gaaray go'aan in aan akhriyo maalin kasta Suuratul Baqara, xitaa haddaan daalanahay inaan dhageysto oo aanan marnaba yacni siba aan uga baaqanin. Waxaan kaloo go'aansaday, ayay dhahday, inaan ku daro istikfaar iyo xowqala oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxaan go'aansaday, ayay dhahday, nolosheyda inaan jadwal iyo rutiin ah aan kusoo daro akhrinta Suuratul Baqara, istikfaar iyo xowqalo. Maalmihii ugu horreeyay ee nolosheyda maxaan dareemay, ayay dhahday. Maalmihii u horreeyay waxaa igu adkaatay inaan akhriyo Suuratul Baqara. Waxaan dareemayay akhrintaada markaan ku guda jiro oohin fara badan, cariiri fara badan, lafa garaac, madax xanuun. Mararka qaarna waxa ay qaban jirta, ayay dhahday, hurdo. Laakiin ma joojin jirin. Si kasta oo ay igu qaadato, waxaan isku dayi jiray inaan dhammaystiro Suuratul Baqara, istikfaarteyda akhristo, xowqaladeydana aan ku kaamil yeelo. Isbeddelkayga ugu horreeyay waxa uu bilaabmay markii aan muddo toddobaad ah aan waday akhrinta Suuratul Baqara, xowqalo iyo istikfaar. Gurigeennii wuxuu noqday mid deggan, walbahaarkii farada badnaa oo sabab la'aanta ahaa xoogo wuu iga yaraaday. Qalbigaygu wuxuu bilaabay xasilooni iyo deganaan. Waxay tiri, bil kadib markii aan wadaynay natiijadu way sii korodhay, dhibaatooyinkii qoyska oo dhan wuu naga fududaaday, ayay dhahday. Albaabkii irsaaqada ayaa noo furmay. Ducadaydu waxay noqotay mid la aqbalo. Yacni awal waxaa ahayd, ayay dhahday, yacni ducadayda ma ahayn maqbuul oo cariiri fara badan ayaan dareemay. Ducadaydu waxay noqotay mid la aqbalo step step. Waxay tiri, ma ahayn mashaakilkayga iyo walbahaarkayga isla markiiba mid dhammaatay, laakiin qalbigayga ayaa bogsaday.
Taasi ayaa ahayd mucjisada ugu weyn. Ugu dambeyn waxay tiri, waxaan fahmay Qur-aanka uusan ahayn keliya wax bedela xaaladda, balse uu ku bedeli karo adiga laftigaaga. Yacni adiga xitaa yacni isbedel nafeed ayuu kugu sameynaya Qur-aanka, xaaladda aad ku jirtid bes ma bedelayo. Waxa ay kusoo gabagabaysay hadalkeeda: qofka Suuratul Baqara la saaxiiba akhrinteeda weligiisa khasaare ma galaayo, xitaa hadduu imtixaan adduunyo ku dhex jiro. Qisadeena xigta ee laga arkay Suuratul Baqara waxaa ka sheekeynayo ninkani. Waxa uu leeyahay: Suuratul Baqara waxay ii ballaarisay ama ii waasicisay risqigayga. Waxaan ahaa ruux ganacsada ah kaasoo la daalaa dhacayo khasaare joogto ah. Waxaan go'aansaday maalin maalmaha ka mid ah inaan akhriyo Suuratul Baqara maalin kasto subax Ilaahay keenay inaan akhriyo Suuratul Baqara muddo 40 maalmood ayaan go'aansaday, markii aan arkay in ganacsigay hoos usii socdo, dhaqdhaqaaq lahayn, deyntiisu badatay, khasaarihiisana uu noqday mid joogto ah. Wuxuu uu yiri, waxaan bilaabay 40kaas beri inaan yacni rixladaas ama safarkaasaan bilaabay, ayuu dhahay, Qur-aan akhriska ah, weliba Suuratul Baqara. Alxamdulilaah, wuxuu yiri, wixii ugu horreysay oon dareemo waxay ahayd ganacsigayga inuu khasaarihii ka joogsamay. Waxaan kaloo dareemay, ayuu dhahay, stage stage in dad cusub igu soo biirayaan, niyadeydii iyo tawakulkii Ilaahay oo ii kordhay. Waxa uu yiri, yacni ma ahayn waxaan dhacaya mucjiso degdeg ah, balse waxa ay ahayd barako joogto ah oo aan ka helayo Suuratul Baqara akhrinteeda. Maalinba maalinta ka dambeysana barakada iyo wanaagga aan ka helayo, waxa uu yiri, way sii siyaadaysay. Irsiqayga iyo, wuxuu yiri, dukaankayga iyo ganacsigaygana waxa uu sii bilaabayay sare u kac iyo in uu sii bulaalo, khasaarihii oo iga joogsaday, ganacsigii oo ii wanaagsanaaday, iyo waxa uu dhahay macmiil cusub oo aad iyo aad u fara badan, weliba kalsoonidooda ay tahay yacni wax aan la qiyaasi karin oo 100% ah ayaa Ilaahi subxaanahu watacaala markii aan joogteeyey akhrinta Suuratul Baqara igu guuleeyey, ayuu leeyahay ninkani ganacsadaha ah. Qisadeena saddexaad ee laga arkay Suuratul Baqara iyo dikriga Ilaahay waxa ay leedahay haweeneydani: ani iyo ninkayga waxaan ahayn dad isqaba muddo 7 sano ah. 7daas sano wax owlaad iyo ubad ah iskumaanan dhalin. Aad ayaan u rajo yareyn oo rajadeenu aad ayay u daciiftay, sababtoo ah dhakhaatiir fara badan ayaan marnay dal iyo dibad meeshay ahaataba. Daawooyin fara badan oo naloo sheegay iyo dadaalo badan oon 7daas sano sameynay waan ku guuldareysanay, ayay dhahday. Balse Allah subxaanahu watacaala markii dambe wuxuu i waafajiyey inaan akhrino Suuratul Baqara maalin kasteento, istikfaar iyo duco, sadaqooyin yaryarna waan la bixi jiray, ayay dhahday. 6 bilood kadib Allah subxaanahu watacaala wuxuu igu galladay uur, qalbigayguna wuu bogsaday. Farxaddii 7da sano aan sugayeyne waxaan ku helay muddo 6 bilood keliya ah. Qisadeena xigta ee laga arkay Suuratul Baqara waxaa ka sheekeynaysa haweeneydan. Waxa ay leedahay, gurigeena waxaa joogay jinni, oo waxay tiri gurigeena cabsi ayuu ahaan jiray habeenkii oo dhan, muran, hurdo la'aan iyo walbahaar ayaan ku jiri jirnay. Waxay tiri habeen walba waxaan maqli jirnay shanqaro iyo sheekooyin naga baxsan annaga, annagana waxa aan ku jiri jirnay cabsi. Markii dambe waxay tiri waxaana loo sheegay in Suuratul Baqara guriga aan si joogto ah muddo 3 maalmood ah ku akhrino. Waan bilownay, ayay dhahday. Saddexdii maalmood ee xiriir ah ayaan go'aansanay inaan akhrino oo aan tahliil tufno oon gurigana ku buufino. Waxay tiri maalinta koowaad ayaan akhrinay, maalintii labaad ayaan akhrinay. Maalintii labaad markaan akhrinay waxaa yaraaday cabsidii farada badneyd. Maalintii saddexaad markii aan ku akhrinay guriga wuxuu noqday mid degan oo xasiloon. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay guriga Suuratul Baqara lagu akhriyo shayaadiintu inay ka cararto. Waxayna tiri waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga eriyey jinnigii daariga ahaay ee nagu soo yacni korka imaadka ahaa ee nala joogay. Qisada xigtana waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay, waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah. Waxay tiri waxaan dareemi jiray cariiri fara badan, walbahaar, murugo iyo istarees. Waxay tiri waa iska oon jiray, fikiro xunxun ayaa igu soo dhici jiray. Waxay tiri nolosheyda yacni shaydaanka waxa ii qurxin jiray Yacni waxyaabo aad iyo aad u xunxun ayay dhahday. Waxaan dareemi jiray waxyaabahaas haddaan sameeyo in aan farxad dareemi doono, balse Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa towfiiqda iska leh. Waxuu i waafajiyey inaan akhriyo Suuratulbaqara oo maalin kasteenta ah. Markii aan waday muddo toddobaad ah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxuu iga yareeyey walbahaarkii farada badnaa, cariirigii, isku buuqii iyo istareyskii. Oohintii way iga yaraatay. Bil kadibna waxaan dareemay deganaan iyo rajo cusub. Waxaan noqday qof cusub oo hadduu dib usoo dhasho kaleento. Rajadeydu waxay noqotay mid Ilaahay xaggiisa yacni ku wajahan mar walbeento. Ilaahay ayaan kheyr ka rajayn jiray, mustaqbal ifa ayaan rajayn jiray. Awalna waxaan ahaayay dhahday qof niyadda ka jabsan oo aan hawo iyo adduun iyo rajo aanan lahayn, balse inay xumaan ku dhex dhacdo oo waxaas isku dhaafiso murugadaas hayso ayaan damci jiray. Mararka qaarna inaan nolosheyda isdhaafiyo ayaan ku hamin jiray. Ilaahay ayaa iga soo gaaray, i waafajiyey Suuratulbaqara, waxaanan ka helay deganaan fara badan ayay leedahay Suuratulbaqara. Keeni intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa maanta hadduu Ilaah yiraahdo. Sidee looga faa'iideysan karaa oo loo akhrin karaa Suuratulbaqara? Walba wuxuu uga faa'iideysan karaa siduu Ilaahay ugu fududeeyo. Dadka qaar ayaa akhrin karo maalintii hal mar oo suuradda dhan dhameyn karo. Dad ayaan dhameyn karin oo kala goosto jus iyo jus iyo xisib oo kaleento u akhriyo. Dadka qaar ayaa beejaj akhrin karo. Adiga isbuucii waxaa lagaa rabaa inaad laba mar ilaa saddex mar aad dhameyso ugu yaraan hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaanteen Ilaaha noo fududeeyo. Waa qofkii akhrin kara waaye. Qofkii aanan akhrin karinna waxaa laga rabaa inuu si joogtay u daarto oo uu ka daarto taleefankiisa, TV-giisa, balse lama rabo intuu daaro inuu sheeko galo oo iska mashquulo. Waa inaad dhageysataa oo si niyada u dhageysataa oo adiga oo qalbadaadu xaadir tahay ay dhageysiga suuradda kuu dhammaataa. Waxaana muhiim ah qofka da' walba uu ku jiro inuu Qur-aanka barashadiisa uu ku dadaalo. Oo Qur-aanka inaad barato waa kuwa muhiim. Qur-aanka waa weynaaday oo hadda ma baran karo inaad dhahdo waa kuwa khalad. Insha Allahu dhammaanteenaba Ilaahay noo fududeeyo. Qofkii xifdintiisa kor ka yaqaano, qofkii akhrintiisa kitaabka ka akhrin karo iyo qofkii hadda baranayaba, kulli Qur-aanka mucjis waaye. Ilaahay ha noo fududeeyo oo quluubteena ha ku xoojiyo Qur-aanka akhrintiisa. Waxaa kaleento oo yacni faa'iidada iyo sida looga faa'iideysan karo Suuratulbaqara ka mid ah in aadan joojinin intaad bilowday, in aad yacni isbedel degdega xitaa haddaa arki weysid, waa inaad joogteysaa. Insha Allah isbedelku wuu soo socdaa, wadada ayuu kusoo jiraa. Mustaqbal fiican, caafimaad, rajadii aa laheed oo dhan waad ka heli doontaa insha Allahu liajli Suuratulbaqara. Balse adiga joogteen iyo qalbi nadiifa la imaaw. Ilaahay dhammaanteena towfiiqda hana waafajiyo oo muraadkeen hanoo sahlo, hanagu caafiyo Suuratulbaqara iyo Qur-aanka dhammaantiisa. Dikrigeena iyo qur-aan akhriskeena hanaga aqbalo, istikfaarta iyo sadaqadeena Alla hanaga aqbalo, soonkeena iyo salaadeena, dhammaan acmaasha wanaagsan oo dhan Ilaah hanaga aqbalo. Wixii gaf oo naga dhac waxay ka ahaatay nafteena iyo shaydaan, wixii aan saxnayna waxay ka ahaatay min Allah. Astawdicukum Allah aladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.